Ra'iisul wasaaraha dalka Holland waxa uu sheegay dowladdiisa in la soo gaaray xilligii ay gadan lahayd kaarayaal dagaal. Dowladaha yaryar ee Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayaa intooda badan waxay yihiin kuwa aan qalabyada militariga ka haysan kuwo aad u badan. Inta badanna waa dowlado isku hadlaya inay ilaaliso dowladda Maraykanku. Haatanse waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Holland kaaraha iyo waxtarkiisa in lagu ogaaday dagaal ka socda dalka Ukraine uuna yahay lagama maarmaan. Sidaa darteed waxa uu sheegay dowladdiisa oo ah iyadu mid wadaag ah kana kooban dhowr xisbi inay ka wada hadlayaan qaabkii ciidamada dalka loogu gadi lahaa kaarayaal, ugu yaraana 4 ilaa 5 dufcadood oo kaarayaal ah ay mar walba diyaar ugu ahaan lahaayeen dalka. Dabcan kaarayaasha dowladda Holland ay gadanayso ayaa waxay noqonayaan kuwa ay farsameeyaan dalalka reer galbeedka ahi. Kaaraha ay dooran doonaan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah labada kaar ee lagu farsameeyo dalalka Jarmalka iyo Maraykanka, loona kala yaqaan Abraham 1 iyo Liibaarka labaad. Dowladaha yaryar ee ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaanay dowladda Maraykanku marnabo u oggolayn inay hubab iyo qaabab kale oo tiknoolajiyadeed ka iibsato dalal aan ahayn kuwa reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Inkastay markooda hore warbaahinta u muujiyaan inay yihiin dalal xor ah, hubabka ay doortaanna ay ka gadan karaan adduunka oo dhan, haddana waxaynu ognahay hubabka ay gadanayaan inay noqonayaan kuwa reer galbeedka uun. Balse kaarayaashan ay dowladda Holland sheegtay haatan inay gadanayso ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah isubaynta dowladaha adduunka oo dhan ay ku jiraan xilligan inay isubeeyaan. Waxaana muuqata dowladaha adduunka oo dhan inay diblomaasiyaddii dhinac iska dhigeen, danaynayaanna inay xooggooda isticmaalaan.